Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkani waa Kulmiye Private School, qaybtiisa kalena waa TikTok Omaris Program. Haddaba kusoo dhowaada, waa buuggeenii. Insha Allah ciddii ka faa'iidaysatay way ka faa'iidaysteen, ciddii aan ka faa'iidaysanayna haddaba hay ka faa'iidaystaan insha Allah buuggan si ay wax ugu ogaadaan. Maanta halkan waxaan marka ku baranaynaa lesson 2, casharka labaad. Lesson 2, casharka labaad. Waxaan soo qaadanay casharkii koowaad. Hadda waa lesson 2, waa casharkii labaad. Wuxuu markaa ka hadlayaa English language, luqadda Ingiliishka. Haddaba la socosho wacan. Yaa sheekaysanaya marka? Shariif iyo Shamso. Shariif ayaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi, "Do you speak English?" Englishka ma ku hadashaa, buu yidhi. Shamso waxay tidhi, "Yes, I speak English very well. Yes, I speak English very well." Haa, Ingiliishka si wanaagsan ayaan uga hadlaa, bay tiri. Shariif wuxuu yidhi, "Are you intermediate or beginner?" Adigu ma dhexdhexaad baa tahay mise bilow baa tahay? Are you intermediate or beginner? Adigu ma intermediate ama dhexdhexaad miyaa tahay oo beginner mise bilow ayaa tahay? Shamso waxay tidhi, "I am beginner student." Anigu waxaan ahay arday bilow ah. I am beginner student. Anigu waxaan ahay arday bilow ah. Shariif wuxuu yidhi sana, "How long have you been learning?" Muddo intee la eg baad baranaysaa marka? How long have you been learning? Muddo intee la eg ayaad baranaysaa marka? How long have you been learning? Muddo intee la eg ayaad baranaysaa? Shamse waxay tidhi, "I have been learning 6 months." Waxaan baranayaa, bay tiri, 6 bilood. Shariif wuxuu yidhi, "Your English is very good." Your English, Ingiriiskaaga, is very good, aad ayuu u wanaagsan yahay, buu yidhi. Shamso waxay tiri iyadana, "Thank you so much. Thank you so much." Aad baad u mahadsan tahay, bay tiri. Shariif wuxuu yidhi, "You're welcome." Soo dhawow. You're welcome. Soo dhawow.